Assalaamu calaykum. Barnaamijku waxaa idinkugu hayaa ceebtii ugu xumeyd oo Israa'iil mar kale kusoo baxday, ceebtaasi oo ah maxkamadda caalamiga dambiyada dagaalka, yacni xukaanteedii iyo shaqaalaheedii iyo kaamirooyinkeedii CCTV-ga in har iyo habeenba ay ku dhex jiraan sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, gaar ahaan gabadhii yacni markaasi mar xaakim sare kasoo ahayd maxkamadda caalamiga, Fatou Bensouda, in uu u handaday madaxii hore ee Mossad, ninka lagu magacaabay Yossi Cohen. Dhanka kale, Israa'iil waxay maanta dib u bilowday xasuuqii ay ka waday dhanka Rafax. Waxay dib u duqaysay xeryihii qaxootiga, teendhooyinkii ay deganaayeen. Maanta waxay halkaasi ay ku xasuuqday yacni dad gaaraya ilaa ay 25 qof, muuqaaladooda ay yihiin kuwo argagax leh. Israa'iil goor dhoweyd ayay qiratay, waxay tiri gantaalkaas halkaas ku dhacay waxayna u wadnay dad argagixiso ah, laakiin wuxuu ku dhacay si qalada ugu dhacay dad shacab ah. Waynu ka xunnahay, waynu ka xunnahay ayay leeyihiin maanta, yacni gantaalkaas inuu meel qaldan uu ku dhacay, waxaynu u wadnay dad argagixiso ahaa oo ku sugnaa halkaasi. Marka Israa'iil ceebihii caalamka ka qabsanayay oo dhan ayaa banaanka usoo baxaya tan iyo 7-dii Oktoobar. 7-dii Oktoobar iyagu waxay u arkaan khasaaro badan uu gaaray, laakiin caalamka oo dhan, Muslin iyo gaal, wuxuu tusay Israa'iil dulmiga ay ku hayso caalamka oo dhan. Xitaa Kirishitaankii caalamka oo dhan waxay ogaadeen Israa'iil in warbaahinta ay ka dhigi jirtay yacni malaa'ig cirka dig ka soo tiri, laakiin hadda waxay ogaadeen, xitaa Kirishtaankii waxay ogaadeen in Israa'iil ay tahay shaydaanka ugu weyn ee adduunka markaasi siduu doona ka yeelayo, shaydaanka ugu weyn ee caruurta xasuuqayo, shaydaanka ugu weyn ee markaasi har iyo habeenba yacni dad iyo yacni dugaag isugu mid yihiin. Marka ceebta hadda soo baxda waxay tahay, wargeyska lagu magacaabo The Guardian ee Ingiriiska ka soo baxa ayaa baaritaan wuxuu ku sameeyey arrimaha maxkamadda caalamiga ah. Wargeyska wuxuu ogaaday gabadhan qareenka ka ahayd maxkamadda caalamiga, ama marka ahayd yani qofka ugu sareeya maxkamadda caalamiga, gabadha lagu magacaabo Fatou Bensouda, oo iyada ka timid galbeedka Africa, gaar ahaan wadanka Gambia, in uu u handaday madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaano Yossi Cohen. Yossi Cohen uu u handadayay muddo aada u dheer, tan iyo markii xilka ay qabatay Yossi Cohen uu teleefon uu kula hadli jiray. Sidaasi oo kale ceebaha soo baxa waxaa ka mid ah in CCTV-yada, emailada, teleefoonada dhammaan dadka ka shaqeeya maxkamadda caalamiga, kuwa qareenada ka ah, kuwa markaasi garyaqaanada ka ah, in Moosaadka Israa'iil ay jabsadeen, teleefoonadoodii lala socday har iyo habeenba dhaqdhaqaaqyadoodii. Xitaa hadda go-aankii maalin dhexda uu soo saaray Karim Khan uu ku amrayay in la soo xiro Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, inta uusan go-aankaasi soo saarin ay ogaayeen ayaa la leeyahay sirdoonka Moosaadka Israa'iil. Marka gabadhan waxay ka sheekaysay in cabsi iyo rucbi ay ku nooleyd. Wargeyska The Guardian wuxuu soo ogaaday in gabadhan markii maxkamadda caalamiga go-aanka ay keentay Koonfur Afrika, Koonfur Afrika markii maxkamadda ay ka keentay Israa'iil, ay ku dacweysay Israa'iil inay xasuuq ay ka wado magaalada Gaza, gabadhan waxaa daba dhigtay sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan madaxii hore ee Mossad ee ninka lagu magacaabo Yossi Cohen. Gabadhan inta badan Yossi Cohen waxay sheegtay in teleefon uu kula hadli jiro oo keliya, weligiis araggiisa aysan arkin, laakiin maalinkii ugu horeysay ee aragtay waxay ahayd iyada oo New York joogta oo shir Qaramada Midoobeed ka qaybgalaysa, in qol ay ku jirtay, securitykeediina uu qolkaasi uu banaanka ka ilaalinayay ama gudaha uu kala jiray, lagu amray securitkii inay banaanka u baxaan. Securitykeedii markii ay banaanka usoo baxeen, markiiba albaabka gadaashiis waxaa kasoo galay Yossi Cohen oo gabadhii isku sheegay ciddii uu yahay. Marka gabadhan waxay ka sheekaysay, Fatou Bensouda oo wadankaasi Gambia u dhalatay, waxay sheegtay in halkaasiba ay ku naxday naxdin. Marka waxaa bilaabatay halkaas handadaad ayaa lagu bilaabay gabadhii, oo waxaa loo sheegay haddii arrimaha Israa'iil ay maxkamadda ay markaasi kaga hadasho in la qaarajin doono, in heel la qaarajin doono. Sidaas darteedna mar walba arrimaha Israa'iil isha ay ka qabsato, ay isdabaaliso. Waana tan keentay markii Koonfur Afrika ay maxkamadda soo gudbisay gabadha siday u hadlaysay, waad ogeedeen in Israa'iil ay beri ka dhigtay oo aysan arrinta ay wax cad aysan ahayn.
Xitaa warbaahintii reer galbeedka ayaa la yaabay oo arkayay Israa'iil inay wax xasuuqayso, haddana gabadha say u hadlaysa ayay la yaabeen. Gabadhan madowga ah sida Israa'iil ay u taageertay ayay la yaabeen. Laakiin hadda ayay ceebta soo baxday in gabadha markaasi loo handaday oo cabsi ay qabtay. Arrinkaas markii uu soo baxay, iyadu waxay ku nooshahay wadanka Holland. Holland waxay bilowday in gabadha gurigeedii kaamirooyin CCTV lagu xiro, sidaasi oo kalena ciidamo securitykeedii ama amnigeedii ilaaliya har iyo habeenba halkaasi la dhigo. Marka gabadha sidaasoo kale waxay ka sheekaysay maalin maalmaha ka mid ahayd iyadoo meel joogta in gabar ay u timid, bashqad ay u dhiibtay, ay ku tiri "Well done, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay." Taa oo macnaheedu tahay arrimaha Israa'iil sidaa u difaacday ama aada ugu aamusan tahay waad ku mahadsan tahay. Gabadhan waxay ka sheekaysay in bashqadii markii ay furtay ay ku aragtay lacag inay ku jirto, sidaasi oo kalena warqad ay la soo baxday ay ka fiirisay bashqada dhexdeeda ay ku qoran tahay "Qofkan la xiriir, wuxuuna ku sugan yahay Israel, taleefonku waa number Israel." Marka gabadhan weligeedba ma arki jirin ninka lagu magacaabo Yossi Cohen. Markii ugu horeysay waxay ku aragtay meesha lagu magacaabo New York. Marka ceeb cusub ayaa Israel kusoo baxday. Israel sidaasi oo kale waxay muusaadkeeda ay dhex galeen ayaa la leeyahay kombyuutarada, CCTV-yada iyo telefoonada ay wataan qareenada iyo xukaanta ugu sareeya maxkamadda caalamiga oo har iyo habeenba ay la socdaan. Ninkan Netanyahu waxaa la sheegayaa oofaarka Netanyahu har iyo habeenba muusaadka Israel inay ugu warbixinayeen Kariim Khan wuxuu ku hadlo iyo yacni garyaqaanada kale ee maxkamadda caalamiga jooga waxay ku wada hadlayaan, iimaylada isku dirayaan, CCTV-yada maxkamadda caalamiga ku xiran xitaa in la dhexgalay oo oofaarka Netanyahu har iyo habeenba uu sidaas ula socday. Marka ceebtaas cusub ee hadda kusoo baxday ama fadeexadaas cusub kusoo baxday muusaadka Israel iyo Israel ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo markaasi dharbaxyo kale oo Yurub kaga timid oofaarka Netanyahu. Laba dharbaxyo hore oo maxkamadda caalamiga kaga timid oo ahayd marka koowaad in isaga lasoo xiro oo iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo sidaasi oo kale hogaamiyaasha Xamaas. Maalin dhexdaa Jimcihii waxaa soo baxay go-aan ahaa in dagaalka Rafax ay joojiyaan, laakiin Israel arrinkaasi waa iska dhigatirtay oo shalay iyo maanta xasuuq wadareed isdaba jooga ayay ka wadaa bariga magaalada Rafax, oo halkaas ay ku laynayso caruur aada u tiro badan, hooyooyin aada u tiro badan. Xitaa haddii ay layn lahayd yacni rag yacni hubsita, waxay noqon lahayd wax adduunka ka gadma, laakiin dadka ay laynayso waa caruur yacni aada u da'yar. Marka arrinkaas waxay keentay dadka baraha bulshada jooga, muslin iyo gaalba, inay aada ugu dhiidhiyaan, ay aada ugu dhiidhiyaan, aadna ugu naxaan muuqaaladaasi kasoo baxaya bariga Rafax. Marka Israel goor dhaweyd sidaan idiin sheegay waxay qirteen in dadka maanta ay ku laayeen oo Talaado ah ee bariga Rafax ay duqeymo ay ka geysteen inay si qaldan ay u geysteen. Laakiin ceebtan hadda kusoo baxday Israel ee ah muusaadkeeda inay ka daba shaqeynayaan maxkamadda caalamiga ragga jooga ayaa waxay ku noqotay mid markaasi xitaa cabsi gelisay madaxda ugu sareysa wadamada Yurub. Marka fadeexadan cusub ee hadda kusoo baxday muusaadka Israel xitaa waxay cabsi gelisay madaxda ugu sareeya Yurub oo dhammaantood ka cabsi qabay ama ka shakiyey in teleefoonadoodii iyo iimeyladoodii ay markaasi ay dhex fadhiisteen sirdoonka Israel. Sirdoonka Israel xitaa iimeyladoodii markaasi ay baaritaan ay ku hayaan. Marka hadda arrintan waxay noqotay mid ay aada u hadalhayaan warbaahinta caalamkao dhan. Warbaahinta caalamkao dhan waxay hadal hayaan fadeexadan cusub ee kusoo baxday Israel. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.